Reerkaa laba maahe, waa reer reer weeyi, habar lamaan weeyi, kalgacal baa weligood ka dhexeeyey. Meesha Alla ku abuuray waa qoys bay xisaaban yihiin. Odayaasha, culimaa'udiinka, milatariga, bilayska, ummadda dhex gashay waa u ducaynaynaa. Haddaannu guursidanay annaga taayadii waa dambaysaa. Kolka laga faaruqo yaa guddoomiyuhu ee warka naloo keeno, markaasaannu leenahay. Waxaan reerkaa leeyahay, qoys baa tihiin, walaalaa tihiin, inan iyo adeerkii, inan iyo abtigii, inan iyo sodogii baa tihiin. Ergada qaata. Qolada ergada diiddaa ma guulaysato. Ilaahayna dhan buu ka habaarayaa, ummadduna dhan bay ka habaaraysaa. Ilaahayna raalli kama aha khilaafka. Heshiiya, ergada yeela. Toldiid waa alla diid baa layidhi. Raggii hore wuxuu odhan jiray toldiid waa alla diid. Ergada ninka diidaa ma guulaysto. Ninka ergeynaya ejaruunbaa ugu jira. Raggaa ergeeyey ee intaa idin dib jiray ee intaa kalgacal idinku jooga, wax alla wax ay idinka doonayaan ma jiro. Walaalayaalow, waa idin ducaynaynaa, waa idiin ergaynaynaa. Walaalayaalow, heshiiya, qalbiga wanaaji, sidii aa ahaan jirteen ku noqo. Daaqa wada daaqa, biyaha wada cabba, waa wada leedin, weligiinna waa wada lahayd. Dhulkana xukunkiisa xukuumaddaa leh, siday u xukuntaa unbay u soconaysaa. Waxaan idinku gebagabaynayaa, Ilaahay maslax khayr qabaha idin dhex mariyo, beerkiinna barcad Allaha isu mariyo, intii dhimatayna Allaha u naxariisto, qoys ahaanna Allaha ka cawilo, caam ahaanna Allaha inaga cawilo. Allaahuma salli calaa Muxamed.